بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeeya waxaan kaaga mahadnaqayaa fursadda tan aada siiseen inaan maantay ku soo bandhigo wixii waxqabadka iyagu ahaa ee dalka iyo aaraa iyo ra'yi wixii dalka lagu horumarin karayo iyo talooyinka marka aanu isleenahay haddii Ilaahay idmo dalkii wax soo saarkiisii iyo dhaqaalihiisii waa ku horumari karaan. Magacayga waa Maxamed Cali Abuukar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahaan jiray ka ahaa dalka guddoomiyaha wax soo saarka qaranka, maareeyaha guud ee fidinta beeraha. Haatan waxaan deganahay Arizona, halkaasoo aan hogaamiyo ama madaxweyne u ahay hay-adda Somali American United Council. Waa hay-ad samafala ee u gargaarta dadka qaxootiga ee meesha jooga si ay horumar u helaaniin, deganaansho iyo waxqabad iyo waxbarasho u helaaniin, dariiqad ahaana ay dhinac kastaba isku filaanshaha xagga muxuu ahaa ijtimaaciga iyo xagga dhaqaalaha ay u gaaraaniin. Waxaan kalooto u ahay president, board president ama guddoomiyaha guddiga maamulka hay-ad kulminaysa hay-adaha oo idil qaxootiga ee Arizona, New American Community. Waa consortium oo isu keenaysa hay-adahaasoo idil. Intaa waxaa ii dheer muxuu ahaa inaan macalin ka ahay jaamacadda Grand Canyon Universityga Phoenix iyo jaamacadda Utah State University ee Logan. Waxqabadkii dalka haddaan dib ugu noqdo, waxaan ahaa maareeyaha guud ee fidinta beeraha. Fidinta beeruhu waxay ahayd mas-uuliyaddeedu in ay wacyiga beeralayda kor u qaado, inay aqoontooda kordhiso si wax soo saarku uu noqdo mid la socda horumarkan adduunka ka jira, amadka dalagyada la beerayana kor loo qaado, nooca dalagyadana la wanaajiyo, halkaas ay beeralaydu gaaraaniin inay isku filaansho quuta daruuriga ay helaaniin, dabadeetana ay helaaniin talooyinka iyo informationka anfacaya si wacyigoodu uu mar walbaba horumar u helo. Guulo badan ayaa laga soo hoyeyey hay-addaas. Waxaanu gaarsiinay oo Ilaahay mahaddiisa 200,000 qoys beeraley ayay aqoonta casrigaa gaadhay, aqoonta casriga ee beer tacbashada ah, taasoo markaa dhinac walbaba ah taabanaysay, noocyo cusub, dalagyo cusub keenaysay, variety cusub, isku dhafka dalagyada oo laga wada faa'iidaysan karayo, dalag cusub oo markaas soo galayo sida bariidka aanu mataqaana horumar uga gaaray ee gobolada Shabeellada Dhexe. Midaasi waxay gaarsiisay beeralayda inay meel wanaagsan gaadho. Isticmaalka xoogga xoolaha baanu aad u saaray, aragti gaara siinay, muxuu ahay ka faa'iidaysiga malabka, dugsiyada tababarka beeralayda oo wacyiga beeralayda kor loogu qaadayo, dugsiyada sare ee beeraha oo soo saarayay kaadarada fidiyaasha tuulooyinka, gabdho iyo wiilalba dhinac kastaba. Dabadeetana muxuu ahaa waxbarashadoodu mar walbaba inay kor u kacaysay. Oonu xoogga waxaan u saaraynay in dadka aqoontooda la kordhiyo, Ay isku filaansho aqooneed iyo awood aqooneed ay helaaniin si ay dadka ugu gudbiyaan, uga faa'iideeyaan, beeralayda ay u gaarsiiyaan. Taasna waxay keentay runtii faa'iidooyin badan. Tuulooyinkii waxay heleen wax soo saar wanaagsan, waxay heleen horumar dhaqaale, waxay keeneen isku filaanshay timi. Dabadeetana waxaa timi in waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii oo mataqaanaa xiriirkii meelihii marketka ah, suuqyadii ah inay u hagaagto. Taasina waxay keentay inay runtii isku filaansho buuxda helaaniin dadkii beeralayda ahaa oo maantay xaqiiqadii aan oran karayo aqoontii haa way gaadhay, laakiin allaa og siday kolna xaaladda maanta ay tahay. Hase yeeshee 200,000 beeraley baa ka faa'iidaysatay aqoontaasi gaadhay 11 gobol ee dalkeena ee wax soo saarka beeraha ah, 57 degmo. Intaa ayay fidinta howlaheedii run ahaantii gaadhay. Natiijadeedu waxa weeye meel wanaagsan baa la gaarsiiyey. Hase yeeshee kaadaro ayaa abuurmay oo dadkii aqoon-yahanada ah ee fidiyo tuulo, fidiyo degmo, aqoon-yahanadii fidiyo gobol, aqoon-yahanadaas kordhay aqoontoodii waxay ahayd wixii dalka waxay ilaa dugsiga sare beeraha iyo kuliyadda beeraha ama facultyga waxbarashada beeraha oo ahayd Lafoole iyadana la xiriirtay ayay bachelorkooda ka qaadanayeen. Markii qofku howlwanaag muujiyo oo goboladii iyo degmooyinkii xaggii fidinta howl wanaag ka muujiyo oo qiimeyntaasi kusoo baxana, waxbarasho dibadda ayaan usoo diraynay. Ilaa 400 oo dhalinyaro ah ayaa runtii waxbarashada ka faa'iiday oo masteradkooda kusoo qaatay. Markii u dambeysay qabtu dhacaysana dad baa diyaar u ahaa, candidate u ahaa inay PhD gooda u aadaaniin dibadda wax ka bartaaniin. Waa talo. Taladaydu waxa weeye isku filaanshaha quuta daruuriga markii la gaaro waxay kuu horseedaysaa horumar dhaqaale iyo qoyskii oo horumar ijtimaaciga iyo dhaqaalaha labadaba, bulshada ijtimaaciga iyo dhaqaalahaba hela. Waxaad la socotaa nin markii aad dabcan waxaynu oran karaa qofay saboolnimo marna maan xor ah ma keento, oo waxa weeye meel uunbuu qofku ku xiran yahay, ra'yigiisa iyo aaraadiisa ka qaadanaya, maankiisu marna xor noqon maayo. Laakiin maalintuu isku filaanshaha ku guulaysto, isku filaanshaha quuta daruuriga, waxaa halkaa imanaysa guul dhaqaale baa imanaysa. Markii taasi timaadana waxaa imanaysa maan xor ah oo qofku taladiisa uu asagu go'aansan karo, horumarkiisana isagu la iman karo. Shirka kan maantay waxa weeye aqoon-yahanadii beereed oo meel walba isaga yimi. Aad iyo aad iyo aad baanu run ahaantii farxad ay noogu abuurtay. Marka u horeeya wuxuu ka soo abuurmay ra'yi uu la yimi xaqiiqadii Doctor Bafo oo wasiirka beeraha ahaa. Aniga iyo Professor Warfa iyo Doctor Cabdinaasir iyo Doctor Yuusuf iyo Bare iyo Axmedey iyo Aweys Karama, intaa ayuu dabadeeto taladii noo soo gudbiyey. Halkaas ayaanu guddi ahaan ku noqonay. Dabadeetana ra'yiga ah in shirkan laysugu yimaado ee halkaa ka soo abuurantay, ayna noqotay nasiib wanaag inay Ohio shirkaasi ka dhaco, iyadoo aanu mahad gaara u celinayno bulshada Ohio ee communityda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed. Dhinac kastaba, dhinac kastay nooga hiiliyeen oo ay aad iyo aad noogu garab galeen arinta tan, naguna dhiirigeliyeen, naguna soo dhoweeyeen. Waanuna ka mahadnaqaynaa. Ra'yiga iyo aaraada halka ka timaada waxa weeye mid waxtar weyn u noqonaysa dalkii hooyo, waa mid wax weyn, waxtar weyn ku abuuri kadha xaggii wax soo saarkii horumarintiisii, oo waxa weeye ra'yiyada dhinac walba aanu taabanayno. Annagu waxa weeye beerihii guud ahaaneed baanu taabanayna, oo waxa weeye beerihii waa crop productionkii oo dalagyadii xaggeedii ah, waa xoolihii oo livestockii ah, iyo kalluumaysigii intaba.
In laysku dheelitiro waxa weye wax soo saarkii guud ahaan. Mithaal, anigu hadda markaan guddoomiyaha wax soo saarka qaranka ahaa, barnaamijka ah xiriirintu waxay ahayd intaas saddexdaas qayboodoo wada jira oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dabadeetana laysugu soo ururin jiray shirweyne sanadeedoo la qabto oo wixii horumara laga hadlayo, wixii dhaliila'ana halkaa lagu lafagurayo, dabadeetana talooyin munaasaba ay ka imaan kadho si mataqaanaa looga gudbo oo sixitaankeedii iyo muxuu ahaa wixii horumara halkaa lagu talinayo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in iyadaydan kooban inay koobayso intii muxuu ahaa ee khusaysay maantay halka kan aad iga codsateen inaan ka jeediyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.